Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa dhoolatus military waxa ay ku samaysay xadka labada dal u dhexeeya, waa Itoobiya iyo dalkaasi Eritrea, midaasi oo ay walaac xoogan ka muujisay dowladda Itoobiya. Waxaana daawadayaal warbaahinta Itoobiya aada u qada dhigaysa dhoolatuskaasi military oo ahaa mid cir iyo weliba mid dhul oo gebi ahaanba ay kusoo bandhigeen cudud ciidan oo u quusgoynaysa gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay, Midowda Africa ayaa u codeeyay gebi ahaanba in aysan ka mid noqonin ciidamada Itoobiya amaba kuwa sii joogi doona ee koofiyadda loo bedeli doono gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyagoo tixgelinayabaa la yidhi in dalka Soomaaliya dalkii ay diidaan gebi ahaanba sidaasi lagu qaadacayo, aysan ka mid noqon doonin ciidamada cusub ee sii joogi doona gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha ka dhalan karaa xilli ciidamada Itoobiya 42,000 ay gaadhayaan kuwa haatan ku sugan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, in dhawaalana ay kusoo daadguraynaysay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan extensionka amaba muddo kororsiga loo sameeyey maamul goboleedyada oo ay warqada wiifta iska soo tuurtay maamulka Jubbaland iyo weliba mucaaradada xoogan ee durba isu bahaysanaya sidii ay aan idhaahda u diidi lahaayeen ama ay u qaadici lahaayeen muddo kororsigaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shidow, aan wax ka weydiin doono. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Qodobkan ciidamada Itoobiya inayna ka mid noqon doonin ciidamada sii joogaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo ay u codeeyeen Midowda Africa, bal say kugu muuqataa qodobkaasi, muxuu ah?
Faragodow, arrinta ay Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ay qaadeen ay ku ayideen ama ay ku raaceen dowladda Soomaaliya qorshaheedii soo jeedin ee ahaa in gebi ahaanba ciidamada maaragtay UNSOM ee joogi doona Soomaaliya 2025-ta Jimcaha ay u bilaaban doonto diiwaangelintooda ama tiradooda labada sane ee kumeel gaadhka ama labada sane ay uga bilaabanayso maalinta Jimcada ah ee berri ah ay u bilaabanayso. Arrintaasi horta waa arrin bogaadin leh oo in dowladda Soomaaliya soo jeedinteedii uu caalamku ku raacay, uu ku aqbalay. Laakiin Etoobiya calaam su-aal baa saaran oo ah: Etoobiya ma baxaysaa, ma u hoggaansamaysaa sharciga caalamka, rabitaanka dowladda Soomaaliya ma u hoggaansamaysaa, maadaama Etoobiya ay ku hongowday inay hor istaagto ina maaragtay Soomaaliya wax walba loo madax baneeyo? Horta xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaad moodaa gebi ahaan inuu hadda gabaabsi yahay, albaabadan loo laabayo. Xafiis furan buu ah oo weligii maaragtay mar walba muddo kordhinta loo sameyn jiray, laakiin hadda wuu soo xirmay. Hadda kumeel gaadha laga dhigay, kumeel gaadh 2 sana iyo Qaramada Midoobay, Midowga Africa ay u codeeyaan oo inuu xafiiskaas 2 sano oo Jimcaha ka bilaabanaysa uu Soomaaliya kasii furraanayo. Soomaaliya maalinka ay soo jeediso in xafiiska Qaramada Midoobay laga guurana oo xalana albaabada laiskugu laabtana, waxaa la yidhi iyadana waad soo gudbin kartaan, maadaama waa laga saaray permanentiga, waa laga saaray, waxaa laga dhigay wax temporary, waxaa laga dhigay adu dee xilliga doon la xidi karo, kumeel gaadh ahaan ah yaa loo ansixiyey. Waxaad moodaa inuu hadda kharash badan aan Qaramada Midoobay kusii bixin doonin ama xafiiskaasi uuna wax macno weyn sii yeelanin bay u badan tahay. Marka Qaramada Midoobay, Midowga Africa waxay u codeeyeen Etoobiya in ayna kamid ahayn Haa, oy Soomaaliyana ay xor u tahay cidda doonta inay keensato.
ciidamada cusub ee sii joogi doona.
Xataa barnaamijka waxaa kamid ah inay Soomaaliya Eritrea keensan karto, Masar keensan karto, wadankay doonta ay la heshiin karto, cidda ay rabto AMISOM inay ku bedesho, inay iyada xorta dal madax banaan yahay. Xafiiskii Qaramada Midoobay Soomaaliya joogayna inuu si ku meel gaar hadda uu shaqayn doono, maalinkii Soomaaliya ay soo gudbisan in la xidi doono. Marka halkaas waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay guulo waaweyn ka gaadhay.
Marka halka waxaa ka laga fahmahayaa ciidamada ATMIS ee joogay iyo kuwa joogi doonaba in mushaarkii iyo dhaqaalihii iyo kamid Noqoshadii yacnihii ciidamada Itoobiya jooga inaysan
La goyn doono. Diiwaanka dowladda Soomaaliya ku xiran tahay.
Inay yacnihi aan la siin doonin oo ay ka bixi doonaan.
Haa, dee Dowladda Soomaaliya labada sano kumeel gaadhka ee Jimcaha beriyaha ka bilaabanaya ama labada sano kumeel gaadhka ee bilaabanaya in ay Soomaaliya ay xor tahay cidda la siinayo, cidda iyadoo ay keensan tiraday doontay soo qoran kartaa ciidanka, dalkay doontay ka keensan kartaa.
Marka Itoobiya kuma jirto.
Labada sano ee kumeel gaadhka ee Soomaaliya ay soo qorato, ciidanka ay sheegato baa lagu bixin lacagta.
Gartay.
Ciidanka ayadoo dalka ay ka keensanayso.
Hadday Masar noqoto, hadday Eritrea noqoto, hadday Kenya noqoto, hadday Uganda besa noqoto, ciidanka ay soo sheegtay inta labada sano kumeel gaarhka joogaysa unbaa lagu bixinayaa.
Garta.
Soomaaliyana Etoobiya meesha ka saartay oo way diiday.
Haye.
Marka su-aashu waxay taagan tahay, Etoobiya ma bixi doonta mise ma bixi doonto? Etoobiya ma xoog in lagu bixiyay sugaysaa mise sharci caalam oo ku bixi doontaa waqtigii loo qabtay iyo ka huleelaysaa? Taa waa calaama su-aal, waqtigeeda in lasugu baahan. Aniga lamaha Etoobiya inay baxayso. Etoobiya haddii xoog lagu saaro way bixi, oo dagaal lagu saaro, oo intii xere kasta oo degan tahay ciidan tirada tire ka badan la duldhigo, loo qabto 24 hours inay waddada ka huleelaan, welibana hubka ay dhigaan, iska daa wax kale, ciidamaa la duldhigo, cir iyo dhul ah yaa la duldhigi, AMISOM baa tiin baa la dhihi.
Majin baa la duldhigay?
May, de waxaan ka wadaa cidda duldhigaysa ee ka saaraysa waa ciddii qaadatay inay Etoobiya Soomaaliya ka saarayso ama ayna kamid ka noqon. Dowladda Soomaaliya kow ka ah, gaashaanbuurteeda kamid ah. Ani Etoobiya in iyadoo iskeed u bixi oo sharci u hoggaansan oo iyadoo iska tegi ilama aha, laakiin waxaan aaminsanahay in Etoobiya xoogna ay ku bixi doonto, xoogna ay ku joogi doonto, dagaalla lagu kala bixi doono un baan aaminsanahay. Marka sharcigu wuxuu dhigayaa ciidamada ATMIS inaynu hubka dalka la bixi karin, hubka dalka lagu joogay ee lacagta Qaramada Midoobay lagu gaday ee dhaqaalaha lagu bixinayay in ciidanka Soomaaliya lagu wareejiyo. Marka Etoobiyaanka iyagoo faramaran waa in dalka laga diro wakaas, inta ayna loo soo jeedsan waa in hubkooda la baxaan Etoobiyaanku. Waka bishan bis ay haystaan ee November.
Markaasi ma isleedahay, marka adigu qiimaysay, Abiye iyo ciidankiisu way bixi doonaan, ma isleedahay?
Ilamaha anayna bixi doonaan, inay dagaal dhici doono yaan aaminsanahay.
Haye. Haye.
Etoobiya sababtoo ay tahay barnaamij ay professional ay la baxdaa jira.
Haye.
Waa difaaca Etoobiya.
Haye.
Waa xaggee? Waa Baay iyo Bakool annagaa xukunay leedahay.
Haye.
Geda annagaa xukunay, Hiiraan iyo ilaa Galaadi dhulka annagaa xukunay leedahay. Dhulka in laga saaro oo dowladda Soomaaliya xuduuda soo xirato, Soomaaliya waa inay ciidan diyaariso. Soomaaliya waa inay hubka Etoobiya taangiyada ay meesha ku haysto taangiya lamida ay meesha geyso. Waa in Soomaaliya oo la arkaa beebeyga iyo taangiga taagan iyo helicopterta dagaalantee taagan saacad kasta wax duqeyn karta la helo, laga cabso. Sida nin aan shantiisa kaa cabsanin, min sharci kaa reebin, shantaada nin sharci nin waxaa la yidhaha shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Etoobiya haddayna cabsanin ma bixi doonto maalin kastana sidan haddana kusoo qulqulayaan, maba moodaan inay dal xadka tallaabayaan. Way iska soo galaan babayga iyo qarahay daabushaan, berrina gudaha Etoobiya ku dheelmadaan, way ka adeegtaan gudaha Soomaaliya. Marka waa in ciidan Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya intaas u taallaa.
Isla Soomaaliya ku jira, dhowaan waxay ahayd markii madaxweynaha iyo weliba maamul goboleedyada qaar ka mida ay ku dhawaaqeen ama loo soo saaray extension hal sana loogu darayo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, meesha Jubbaland iyo Puntlandna ayba diideen. Mucaarado xooganna halka way ka dhalatay oo way ka hadleen. Maxay kugu muuqataa adig?
Waa run oo waa la diiday Xasan Sheekh Maxamed alkiisii, dee in badanna waan ka hadalnay.
Haye.
Maamul goboleedyadu way diideen, Puntland iyo Jubbaland way diideen, madaxda mucaaradka dalka oo dhanna way diideen.
Haye. Haye.
Waa arrin dhibaatadeeda la waaye.
Haye.
Waxayna ila tahay in dib laiskugu soo laaban doono. Dee Farmaajo oo la dhihi karay xagga siyaasadda uu kaga badnaa Xasan Sheekh, ee intuu 2 sano ansixisto wax walba diyaarsadeen iyo ka dhaqaaqi weyday. Inkastoo nimankan maarata la dhaho beesha lixaad oo diblomaasiyiinta Xalana jooga ay hadda sii daciifayaan, waxoodina kumeel gaar noqday. Dalkiina aad mooddo hadda inay dee gacmaha lagala sii baxayo, oo way badan tahay Xasan hadduu go-aanaha adag qaato in waxyaalo badan laga yaabo inuu hirgelin karo oo culayse maamulada uu saaro. Laakiin sida ay tahay anigu waxaan aaminsanahay in dib laiskugu soo laaban doono, wax un laiskugu iman doono, waxaa laiskugu iman doonana uu noqon doono wax waxan ka bedelan. Tusaale ahaan waxaa laiskugu iman karaa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedkiisa hal sano loogu daro, maamul goboleedna ay doorasho qabsadaan. Maamul goboleed doorasho qabsanayaan waxaa waaye doorashada caadiga bay qabsanayaan. Xasanna hal sano loogu daro, dalkana doorasho dadban laga qabto, maadaama dalku uuna xoreysnayn. Xasan hadda waxyaabuu ku andacoonaya waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay dalka waan xoreyn. Meeqa sana u xoreyn? 2 sano, 3 sana usii dhamaanayse. Wuxuu leeyahay 3 bilood oo soo socota hub baan soo gadnay, diyaaradaan keenay wax bambeeyo oo kuwii Qaramada Midoobay iyo kuwii maaragtay Midowga Afrika lagaga maarmayo, kuwaasaa dalka nimanka ka saaray buu leeyahay, oo wiilal Soomaaliya ay wadaan oo nimanka meesha degan yihiin oo dhan garanaya, oo aan u baahnayn dagaal bilowday oo ciidanka dowladda salaas wax ku bilowday in ciidanka intii lasoo afjaray hubkooda lala wareegay la sugo, oo inta ami ATMIS la wacayo yaa hub kala qaadan jiro kule ATMIS taa baa lugooyahay, oo maantana waa la wici, dagaal baa nagu war duqeymo la imaada, war ciidankeena markii nala baabiyey soo hadli jireen baa la yidhi. Hadda Xasan wuxuu taagan yahay 3 bilood kusoo afjari karnaa ciidanka dowladda haday wax weeraraan diyaarado. Waxaan leenahay wax maqla hadda kuwii hore wax mayn maqli jirin, kuwa wax maqla oo markaaba boobsiinaya oo ciidan isku xidhan oo dowladeed oo meesha ka bilaabata halow halow way nagu bilaabatay laleeyahay ayaa la helayaa buu leeyahay. Ma fahantay? Marka waxyaabo waaweyn ayaa socda faragodow, lamana garanayo Halka ay ku dambeyn doonto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu isku dayayaa inuu si dictatornima kusii joogo wakaas.
Arrimaha Etoobiya haddii aan u galo, bal xaaladda Etoobiya weli way qasan tahay. Waxa weeyaan nimankii faanaha way dagaalamayaan, asxaabta mucaaradka shirweynaha qaran waa ay diidan yihiin. Laakiin waxyaabaha socda marka laga yimaado, dowladda Eritrea dhoolatus ballaaran ba waxay ku samaysay xadka ay kala wadaagto dalkaasi Etoobiya. Itoobiyana walaac bay ka muujisay arrintaasoo waxayba ku tilmaamaysaa in deegaano horleh ay ka qabsadeen ciidamada Eritreanku.
Haa, Eritrea dhoolatus bay samaysay, waxayna ka samaysay xuduudka ay Etoobiya la wadaagtay, gaar ahaan deegaanka Tigray ay dhoolatus ka samaysay.
Haye.
Dhoolatuska dhoolatus military oo cir iyo dhul ah buu ahaa, waana barnaamij aad moodaysa in Etoobiya digniin loogu dirayay ayuu ahaa, maadaama labada dal ee waayadii ugu dambeysay uu xidhiirkooda uu aad usii xumaanayay. Marka Etoobiya iyo Eritrea horta way is huran yihiin, kursi gaabana waa laiskugu fadhiyaa. Eritrean waxay kamid tahay gaashaanbuurta la rabo inay Etoobiya sanadkan haddii Soomaaliya dagaal dhex maro ka qayb qaadata inay noqotaa la rabaa. Marka waxyaabo waaweyn ayaa karkaraya oo dowladda Etoobiya culays badan ee wajahaysa. Etoobiya siyaasad ahaan bay u dhimatay oo dhanka arrimaha maarata dibadda, arrimaha gudahana dagaalaha ka socda. Marka korneylku weli dhega adayg iyo afrikaanimo baa hayse, wax gacan ugu jira ma leh. Tigray xogtooda waad ogtahay oo dee inay ciidamadoodii ay hubka cuslaa la soo baxeen, ay roondooyin ay sameynayaan, laleeyahay dagaal baa loo socdaa, dagaal baa loo diyaar garoobaya, moraalka si wana isku urisay. Eritrea waata dhoolatuska sameynaysa ee hubka culus xuduudka ku tijaabisay, ee dhanka Etoobiya xataa hubka kusoo ridaa laleeyahay oo ay ku sheegeen xooga argixisa inay dhulkaasi joogaan. Qorshayaal waaweyn ayaa socda. Korneelku waa ka adaweyd inuu baarlamaankii hortegay, barnaamijyo adag baa socda, waa la iskarkarinayaa. Waxaasoo dhan oo iskarkari soo socda waxaa waaye Etoobiya ayaa khatar weyn hadda ku sugan adduunka. Etoobiya in maanta dowlad ka taagdaran, ka siyaasad xun inay jirto faragooda lamaha wakaas.
Haddii laakiin weli way is haysataa oo waa dowlad weyn oo guun ah. Waxa weeyaan inkastoo laga dayrinayo oo dowladaha burburay ama fashilmay ee lagu daray dalka Etoobiya, haddana ma isleedahay khudbaddii maanta uu jeediyey ama baarlamaanka gudihiisa uu ka jeediyey isbeddel bay ku keeni kartaa waxyaabo fara badan uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Abiy Axmed?
Abiy Axmed anigu waxaan aaminsanahay kursiga uu ka tago besa Etoobiya xal loo heli karaa, laakiin kursiga hadduuna ka tegin sidan isku sii adkeeyo, Etoobiya maalinka maalinka dambe sii kala furanaysaa. Abiy Axmed Etoobiya gudaheeda waa laga nacay, meel taageero uu ka helayo bulsho maanta intay usoo baxda Abiy taageeraysa ma jirto. Wax siyaasado wanaagsanna ma soo wado. Xukunka dalka Etoobiya Abiy Axmed intuu hayay Etoobiya caalamkana way ka dhimatay. Waata Etoobiya iyo Soomaaliya meel kas hadda Etoobiya waxay geysay Qaramada Midoobay inay ciidamada kasi mid noqdaan, in Soomaaliya lala hadlo waa laga diiday. Waxaa la yidhi Etoobiya barnaamijkiina waa u dhamaadaa la yidhi, isku tashada. Maraykanka hadda maalmo kadib doorasha ka dhici doonta, Trump baa soo baxay. Trump waa ninkii Masar ku cadaadinaya inay Etoobiya weerarto, baabiisay Etoobiya. Wuxuu yidhi magaca dowladdan Etoobiya la wuxuu yidhi waa dowlad fadhiida buu yidhi. Ma fahantay? Ya, ma fahantay?
Hay. Trump anu waalan.
Ha, marka Etoobiya dhaqaale lama hayso, dhaqaale ay adduunka iskaga gado.
Hay. Marka Masar buu leeyahay Masar weerar.
Ha, dhaqaale ay adduunka iskaga gadana ma hayso, qorshe siyaasadeedna ma hayso.
Hay.
Waa iska duulaan iyo yaac aan la garanayn meel u socdo oo qolo Oromo hogaaminaysa. Nimankii siyaasadda Etoobiya wax laga weydiin jiray Tigrayga iyo Axmaaraduna way yaaban yihiin siduu wax ku socdo. Marka aniga waxay ila tahay Abiy asagaa bixi doona wakaas.
Waa gartay. Haddii aan bal aan barnaamijkeena qaybihii dambeaynu soo gaadhnay aan dib ugu yar noqono dalka Soomaaliya, waad la socotaa oo haddadan extensionkan mucaaradadii dalka Soomaaliya ayaa aad ma garanaysaa uga hadlahaya. Xasan Cali Khayraa ka hadlay, Farmaajo ka hadlay, dowlad goboleedyadii maamul goboleedyada baa ka hadlay. Jubbaland iyadoo waa budo gaar u tumano ninkii Axmed Madoobe ah inuu isku caano shubo ayuu dhowaan doonahayaa. Waxaasoo idil marka laysu geeyo, waxaad moodaa inay isku duuban yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kaalintii Xamse Cabdi Barre waayada dambe ma muuqato, maxay kugu muuqataa? Ninkii Xamsaha lama hayo.
De Xamse wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka, mid yahay extensionka samaysanaysa.
Haye.
Su-aashan waa markii labaad igu soo celisaan umalaynayaa.
Haye.
Xasan iyo Xamse waa hal qofun.
Haye.
Xamse iyo Xasan waa hal qof. Sababtoy tahay Xasan waxuu rabo de Xamse wuu ku gowracan yahay inuu Xasan tallaabadu qaado ula qaado oo ku gowracan yahay.
Waa isku
Waa nin iyo shaqaalihiisa un, nin iyo shaqaalihiisa. Xamse door ogama banaano. Doorkii ra-iisul wasaaraha ee 4.5 wuu saxiixa xalay, qalinku ku duugay.
Xamso.
Haa, laakiin Puntland iyo Jubbaland ayaa meesha ka maqnaa saxiixoodii.
Haye.
Labadaa qolo ee calaama su-aal la geliyey, laakiin dee ra-iisul wasaarihina madaxweynuhu maamul goboleedyada kalena way saxiixeen, meesha way ku qorayd. Marka dee Xamse aabihii meeshuu mar uma mari, Xasan meeshuu maro waa uu ku gowracan yahay, wax kaloo samayn karana ama dood kalena ugama furo. Hadduu sida nimankii isaga ka horreeyay ra-iisul wasaarayaasha soo mari jiray uu kula dhegi lahaa Xasanna, kursigiisu waa kursigiisu ilaashanaya. Marka ana Xamse wax laga weydiiyey ma garanayo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayayna ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.